Haddaan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, dagaal culus ayaa ka socda. Dagaalkaasi Oromadii ayaa soo laba kaclaysay dhanka iyo Hudheedna way soo weerareen leeyahay, gobolka Cityna way soo weerareen Oromadii. Mar kale haddana kobahii lala dul maray. Oromadan ma quusato miya, Fargodow?
Gooniyo, horta Oromadu ma quusanayso oo ra-iisul wasaarahooda ayaaba sheeganaya magaalada Dirdhabo. Warbaahinta Itoobiyana maanta waxayba qoraysayba dagaalka OLEda ay wado ee ku wado dowlad deegaanka Soomaalida iyo midka siyaasadeed uu wado Dr. Abiy Axmed ee uu leeyahay Soomaalidu ma laha magaalada Dirdhaba, labadaaba waa isgarab socdaan ayuu leeyahay, ayay leeyihiin warbaahinta Etoobiya. Waxayna sheegeen in Soomaalidu ay suuragal tahay inay jabhad ku dhawaaqaan oo gebi ahaanba ay ka cadhoodeen hadalkii ra-iisul wasaaraha ee dhowaan uu ku sheegay golaha federationka ee dalka Etoobiya. Waxay kaloo warbaahinta dalka Etoobiya ay sheegtay in Soomaalidu ay guux weyn ka qabto in khayraadkooda gebi ahaanba la daldalanayo, iyagiina wax percentage oo ay ku leeyihiin inaysan jirin marka laga reebo sunta lagu neefiyey, cudurrada ka dhalanaya sida kansarka, cudurrada la garan waaye, haweenka ilmaha soo tuurahaya iyo guud ahaanba xoolihii tirada badnaa ee Soomaalidu gaar ahaan gobolka Ogaadeen uu caanka ku ahaa sida adhiga, geela iyo lo'daba inay gebi ahaanba halkaasi ay ka dabargo'ahayaan. Haatanna uu geelu bilaabay inuu dhiciyo, sidoo kalena geelaasu iyo lo'du iyo adhiguba ay iska baktinayaan iyagoon la garanaynin sababaha ay u baktinayaan. Marka dowlad deegaanka Soomaalida waxyaabo fara badan buu dadka shacabka dareensan yahay, wax fara badanna warbaahinta ayaa u ifisay, laakiin dadka dowlad deegaanka Soomaalida Ilaahay baa u maqan, waa lagu soo duulay. Haddiina ayna la imaanin baa layidhi dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo mid bulsho iyo mid ma garanaysaa Soomaalidu gebi ahaanba iyagu dhexdooda intay ku midoobaan ay ma garanaysaa isaga celin lahaayeen gebi ahaanba qorshaha la doonayo in Oromuma gebi ahaanba ay ku qabsato dowlad deegaanka Soomaalida, kadibna ay u gudubto dalka Soomaaliya, wuxuu noqon doonaa mid laga sheekee ah, waana wadada ay hayso waxa weeyaan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo gooni cambaarayn aad ah loo soo jeediyey madaxda dowlad deegaanka Soomaalida, waa Mustafa Cagjar iyo weliba ninka kale ee madaxtooyada jooga oo lagu magacaabo Xuseen Qaasim, oo labaduba dadka Soomaaliyeed u miidaan qarinaya, inkastoo dadka dowlad deegaanka Soomaalida labada nin iyo weliba maamulkiisaba aad iyo aad looga niyad jabay, ayna noqdeenna gacanta midig ee maanta uu wax ku goynayo Dr. Abiy Axmed ee ugu raadinayo dhulballaarsiga iyo weliba maxaan ku dhahayay in dadka dowlad deegaanka Soomaalida la gacan bidixeeyo, khayraadkoodiina aan waxba laga siinin. Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, dadka dowlad deegaanka Soomaalidana gebi ahaanba arrintaasi ay ka biyo diidan yihiin. Marka waxaa jirta qorshayaal fara badan oo socdaa jirta. Dadka Soomaaliyeedna waa dad fighters ah, waa dad dagaalamo weeye, waa dad ilaahooda yaqaano weeye. Marka waxay u muuqataa, Gooniyow, in gobolkaasi Soomaalidu ay mar dhow ka dilaaci doonto jabhado, weliba hal xaba mehe, dhowr jabhadood inay ka dilaaci doonto, kuwaasoo sheegay inay ma garanaysaa xaqooda iyo xuquuqdooda qori ay ku raadsan doonaan. Kama xubin bay dhaheen inaan ka fiicannahay mooyaane deegaanka ama qowmiyadda Amxaarada, Tigreega iyo Walaytada iyo Benishaanguulka iyo weliba Gambeelaha oo ayagu xuquuqdooda raadsanaya, dagaalamanayana. Ciddii dagaalanta unba Etoobiya taqaanaa, cidaan dagaalamin waxba ma siiso, waxna waxba kuma tarto. Waxa weeyaan nabadda iyo barnaamijka Mustafe dadka dowlad deegaanka Soomaalida ku beerlaxabsanayana waa mid loogu gacan gelinayo gebi ahaanba dadka shacabka ee Soomaaliyeed in dhulkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba ay la wareegto gebi ahaanba qowmiyadda Oromada.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Waxaan usoo jeedinaynaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Gaarisa, inay doortaan Ambassador Shidiye oo u sharaxan governorka ee 2027-ka. Fargodo, shacabka reer Gaarisa waxaa usoo jeedinaysaa inay doortaan ninkaas ambassadorka ah, xildhibaanka ah, tripka hore u tanaasula Nadiif, hadda inuu musharax u yahay inuu noqdo governorka markaasi Gaarisa.
Wallahi governorka waxa weeye, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, waan u hambalyeynaynaa. Waxaan ugu hambalyeynaynaa inuu doonayo oo ay ka go'an tahay, isagoon xoolo iyo xulquun midna aan ka doonaynin, inuu shacabka reer Gaarisa uu noqdo, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, hogaamiye dhaba oo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay cadaalada oo xoolaha haddii Eebbahay kuusama ogol yahay dhanka dowladda dalka Kenya kasoo gaadha in uu ma garanaysaa si weyn u gaadhsiiyo, dhallinyaradana uu gacan qaban doono, dadka masaakiinta iyo dadka hoosena uu si weyn u garab istaagi doono ayuu sheegay goor dhoweyd oo ma garanaysaa uu shir kula yeeshay warbaahinta aan idhaahdee bartamaha magaalada Nairobi. Waxa uu sheegay siyaasigan oo maxaan ku dhahay xataa safiir soo noqday, haddii Eebbahay kuusama ogolyahay hay'ada caalami ah usoo shaqeeyey, aqoontiisana aad ay zaa'id u tahay.
15 sano xildhibaan ahaa.
15 sanana dee xildhibaan buu ahaa. Sidoo kale hay'ada caalami buu usoo shaqeeyey. Midda kale waa nin waaye araga, in ka badan 100 iyo dhowr wadan ayuu kasoo shaqeeyey, waa nin khibrad u leh. Mar uu ka hadlahayey ee doorashadiisa iyo mustaqbalkiisa ayuu wuxuu sheegay inuusan reer Gaarisa iyo barnaamijkiisa uusan xilka u doonaynin lacag iyo manfac inuu ka helo, Laakiin uu doonayo dadka reer Gaarisa inuu wax weyn ka bedelo iyo guud ahaanba deegaanadaasi oo ay helaan biyo nadiifa, shaqo wanaagsan iyo maxaan ku dhahay shaqo abuur iyo guud ahaanba agricultureka iyo beeraha oo si weyn loo maalgelin doono. Sidoo kale wuxuu uu sheegay in ma garanaysa haddii Eebbahay kuusoo mogolay uu gacan qaban doono dhalinyarada ee shahaadooyinka iyo jaamacadaha dalka Kenya ka baxay, gaar ahaan kuwa maxaan ku dhahay Gaarisa iyo nawaaxigeeda wax ku bartay. Waxa uuna sheegay qofka inuu u baahan yahay in la jiheeyo. Marka ninkaasi aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Reer Gaarisa iyo dalka Kenyana waxaan ugu baaqaynaa in ay si weyn ambassador ninka lagu magacaabo Shiiliye in ay si weyn ay codka u siiyaan oo ay u doortaan.
Shiiliye.
Annaguna waanu dooranay, nala qaata ninkaas.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay, Furgodow. Ee doorashada soo socota ninkaas in la dooran doonaa rajaynaynaa. Dadka Soomaaliyeed ee reer Gaarisa iyo dhammaan waa taageersan yihiin. Rag mas-uuliyiin oo fara badan oo taageersanna way jiraan. Waxaan leenahay ninkaasi Ilaahay u fududeeyo in guushaas inuu gaaro. Haddii aan halkaas kaga tagno oon aan aadno dhanka iyo Somaliland iyo Waqooyi Bari, Somaliland waxay soo daabashay ciidamo iyo hub waxay haysatay deegaanka Caynabo ayay soo dhaafisay, waxayna soo gaadheen magaalada Oog. Waxay yidhahdeen waxaan weeraraynaa Laasacaanood, waan ku kala baxaynaa waqti fudud. Marka Somaliland haddayba wixii soo daabushay oo la arkaya BM-kii oo la arkaya hubka culus ayagoo jiidaya, wax loo kala haray aysan jirin, markan xabaday bilaabi rabtaa malisleeyahay?
Wallahi Somaliland waxay leedahay dee inta aan dee wadamo fara badan ba waxay leeyihiin gala dagaalka, waxana waa laga dambeeya, waxana waa laga dambeeya, Yuhuud iyo Imaaraad baa ka dambeysa. Waxaan arkayey horta aad iyo aad gooniyoonta aan ka hormariya dhanka Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay barnaamij aan u malaynayo Soomaalidu inay iga maqleen oo ah in nimanka madaxda ah ee Imaaraadka haysta inuu Ilaahay ama dhulka la gooyo ama badda u dhow, ma garanaysaa, uu Ilaahay ku qarqiyo. Yar horta in badan Ilaahay halkan uga baryi jiray. Marar badan oo salaada keligii tukadana waan u baryi jiray.
Aad iyo aad.
Hadda aniga keligay baan waagii hore ahaa oo Soomaali fara badanna waa laga yaabaa in hoosta ka waxayn jireen. Hadda waxay igu soo biiray, mataqaanaa, Suudaan oo idil baa igu soo biirtay.
Hada ayagana habaaramaya.
Wax allaala wixii hadda wax kale ma qaban karnay mogta hadda. Wax allaala wixii Suudaan ahaa waxay ka qunuudahayaan masaajidka imaamyadii, ma garanaysaa, dalka Suudaan meel kastoo nabad ahayd oo Suudaan ay dadka Suudaan ay joogeen waxay u qunuudahayaan in bishan bisheeda kale dalka Imaaraadka Carabta uu Ilaahay ama dhulka la gooyo ama uu haddii Ilaahay kuusama ogol yahay badda ayaga u dhow uu Ilaahay ku qarqiyo.
Aad iyo aad.
Madaxdaasi qaabka daranna uu Ilaahay ka qabto.
Aad iyo aad.
Marka arrintaasi horta ummadda Soomaaliyeed waan ku dhiirigelinayaa imaamyada iyo dadka maxaan ku dhahayay ee masaajidda tujiya inay qunuudka ku soo daraan. Soomaaliya waxay la doonayaan nimankaas haddaad ogaan lahaydeen waad ku soo dari lahaydeen in nimankaas sharkooda Ilaahay Soomaali barbar mariyo. Sidoo kalena inta madaxda ee munaafiqiinta ee Imaaraadka hogaaminaya inuu Ilaahay balaayo ka weyn inuu Ilaahay ku sallido, inay ummadda Soomaaliyeed ay ogaadaan oo faatixada u maraan baan anigu jeclaan lahaa sida dalka Suudaan. Laakiin mar uu xeer xeedhi iyo fadhaal kala dhaceen hadday dhahaan faatixaan u maraynaa, dee waa waxa weeye waa jugjug meeshaada joog. Say doontaba ha noqoto, maamulka Somaliland iyo Puntland labaduba waxaa dabada ka wada Imaaraadka Carabta. Mana jecla oo hadda Soomaalinimo uu garab taagan yahay ma jirto, laakiin wuxuu doonayaa ummadda Soomaaliyeed inuu isku laayo. Haddaba waxay u muuqataa halkaas inuu dagaal ka dhici doono maalmaha fooda nagu saayo. Hubkii culuslaabay Somaliland soo dhaqaajisay, waxayna leedahay gebi ahaanba waxaanu tegaynaa yoocada inta aan la gaadhin amana lagu dhawaaqin aqoonsi. Aqoonsi bay leeyihiin, waana la siinaya sanadka cusub. Marka intaana la siinin baan yoocada gaadhaynaa bay leeyihiin. Marka arrintaas aniga waa arrin adag bay aniga ila tahay. Waxayna u muuqataa Waqooyi Bari sanadihii hadda ugu dambeeyey wax kale mayna samaynayn. Waxay samaynayeen oo keliya ee arrintaas ay waxaynayeen Waa ciidan iyo hub unbay intaas soo daldalahayeen.
ciidan iyo hub.
Dowladda federaalka iyo hawadiina way u bannaan tahay oo waxa weeye ciidamada Hub waa loo keeni.
Hub waa loo keenaa.
Marka aniga waxaan leeyahay wiilasha Soomaaliya ha isku dilina. Madaxweyne Ciro waa nin aan sharaf ku ogahay, waa nin Soomaalinimo aan ku ogahay, waa nin aan qadiyad ku ogahay. Anigu waxaan leeyahay nimankaas wada hadal ku day. Hadday wada hadalka diidaan ayar bannaanka ka mara. Laakiin wiilal Soomaaliyeed baan isku layn oo xad baan soo xidho dowlad gaaraan ahay. Haddii anigu waxaan u arkaa barnaamijkaasi barnaamij khaldan baan u arkaa, waana barnaamijkii Muuse uu ku fashilmay ninka lagu magacaabo Gooni.
Furgada, waa mahadsan tahay. Dhanka iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya weli waxaa jira isqabqabsi ku saabsan gobolka Gedo, waxaana hunguri kasoo galay dowladda Soomaaliya inay qabsato magaalada Dolow, halka Axmedoobe oo asaguna ku fikiraya inuu meesha la yidhaahdo Beled Xaawo uu ku kala baxo. Marka ciidamo iyo diyaargarow ayaa jiro, inkastoo Cabdirashiid Janan uu ku sugan yahay magaalada markaasi Muqdisho, la sheegay in wasiir la siin doono uuna ka tanaasulo gobolka Gedo iyo arrimaha Jubbaland. Arrintaasna wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuudna kulankooda 2 isbuuc gudahood ayuu dhici doonaa sida la sheegay, waxaana la isugu tegi doonaa magaalada Kismaayo. Mar kale ayaa shabaqyo ama casharo la isku dhigi doonaa, ama si toos inta loo heshiiyo ayaa boggooda burcad markaas la isku marin doonaa. Si walba ahaataba waa u duceynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay noqdaan dad isku tashta oo markaas iswanaajiya iskuna soo dhawaado.
Fidnadana iska daaya. Wixii kusoo kor barnaamijyada soo dhahalkan kusugu doona barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lagu kulmi doono, fi amanillah.